Xuska maalinta xanuunka maanka ee adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Xuskan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan bahda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, dhakhaatiir, culummo, cuqaal iyo daneeyayaal kale. Waxaana halkudhigga sanadkan uu ahaa "Caafimaadka maanka iyo badqabkiisu waa mudnaanta koowaad ee bulshadeenna." Waxaana ugu horrayn madashaasi ka hadlay madaxda waaxda caafimaadka maanka ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Taatu lamida annaguna maanta waxaan halka ka diraynaa wacyigelintaas oonu leenahay dhammaantood xanuunada caafimaadka maanka ku dhacaya ama maskaxdu waa kuwo la daaweyn karo, waa kuwo laga hortagi karo, waa kuwo lala noolaan karo sida xanuunada kaleba. Sidaa darteed sidoo kalena aan la takoorin. Guud ahaan markaa caafimaadka maanku, saan hore soo sheegnay, dunidu waxa lagu bixiyey wakhti aada u kooban, dayac badan baa ka jira. Sidaa darteed waxaa la rabaa hadda, iyadoo ay tahay qayb muhiima oo ay tahay qaybta dhammaan qaybaha kale oo dhan ka shaqaynaysa ay tahay maskaxda, in kor loo soo qaado sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala. Si guud markaa wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay mashruuc caafimaadka maanka ku shaqale ka bilowday 2021-kii oo wasaaraddu ay yacni ku gaar tahay. Mashruucaasi oo ka shaqayn doona, hadduu Alle ka shaqeeyana, kana shaqayn doona qaybo kala duwan, hadday tahay adeegii caafimaadka ee bukaanjiifka, hadday tahay adeegii bukaan socodka, sidoo kale hadday tahay adeega bukaanada fog iyo la shaqaynta xarumaha caafimaadka asaasiga, si loo yareeyo markaa takoorkii hore u jiri jiray iyo yacni istigmadii, haddaan si kale u dhigno. Sidoo kale mashruucaasi waxa aan ugu mahadnaqaynaa run ahaantii oo ammaan badan ku leh ganacsatada jaadka, kuwaasoo yani maalgelinteeda iyo hawshaa socodsiinteeda iyagoo isku xil saaray.
Weeyaan cusbitalka Boorama waaxdiisa caafimaadka maanka waxaa la aasaasay 2012-kii, taasoo markaasi dareen dadweyne iyo baahi xilligaa jirtay oo ay dadku isku tashadeen. Markaasi dadkii isku tashaday ee qurbajoog iyo qolqoljoog iyo muxsiniin iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyaduna qayb ku lahayd markaas ayaa markaasi lagu sameeyey. Wuxuu ka kooban yahay 9 qol oo xagga ragga iyo 9 qol oo dhinaca dumarka ah. Waa dareemi kartaa bulshadan oo dee Boorama oo intaa leeg, gobolkii Awdal, maxaan ku dhahdaa, degmooyinkan hareeraheena ee hadday tahay Etoobiya iyo Jabuuti intaba runtii waa laga yimaadaa. Waana meesha aadka u cidhiidhiga ee aadka u kooban. Si ay runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo kordhisay in la helo adeegii dawada oo bilaash ah, oo maxaan ku dhaha, waxaa sidoo kale la soo kordhiyey adeegii cunto bixinta oo bukaanada gudaha ku jira in cuntadooda la siiyo.
Sidoo kale dhakhaatiir, culummo, cuqaal hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadka maanka ka buka la garab istaago, waxayna Xuseen.
Badan waayo waxaa jiray dad 15 sano muddo ah guryaha ku xidhxidhnaa ama kaba badan, ama dad ay aaminsan yihiin dadkoogu inay xer iyo cilaaj iyo meelo caynkaasi ku dawoobayaan, oon dadkii maanta kasoo saarnay guryihii, alxamdulilah, Ilahayna lala garab qabtay. Maanta nolol maalmoodkooga si fiican ay u qabsanayaan, maxay haydee reerar ay yeesheen. Yacnihii markaan aragno shaqadaasoo kale ama qof sidaasoo kale ah, shalayna siduu ahaa aan ognahay, farxad weyn baana soo gashaa.
Marka waxaan ku dadaalinaa inteena joogtahay, inta maqan aan u sheegno dadka walaalaheena, qofku wuu xanuunsan karaa, siduu lug uga xanuunsan karo ee wadnaha uga xanuunsan karo ee keliya uga xanuunsan karo ayuu maskaxdana uga xanuunsan, wuuna ka bogsan karaa, soo maha?
Waxaan leenahay annagu masaajid ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ila caawino. Innagana waxaa leeyahay bulshada iskuduwa ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, arrinka ayaan laga seexanine. Dhul waa jiraaye, dhul waan dhisan karnaaye, waan karnaaye, hawsha aan isku kaashanno.
Markaa waxaa ka dhiman dadka sidii wax loo qabsanayay ama dadka wax loogu qabanaya ka dhiman, taana in lagu baraarujiyo, ku baraarujino odayaal ahaan. Horta waan ugu horrayna annagu, culimmadu way naga sii horreeyaan oo iyagaa ugu sii horreeya wax sheega iyo muxuu ahaa waxtarka dadkaba aad bay nooga horreeyaan annaga. Annagu wax lanoo sheegun baan qabanaaye. Waxaan leenahay aan iskaashanno, aan wax qabanno oo dadka wax u qabanno.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
In aan dadka uga faa'iideyn oo nidhaahno qofka dhimirka ah ee maanta 10-ka bisha Oktoobar waxaa loogu magac diray caalamka oo dhan maalinta dhimirka adduunka, aynu u faa'iideyn oynu wax tarno. Yaan la iloobin bulshada kolba in haddii laga tago yaan la iloobin. Cisbitaalkeenu wuu yar yahay, dawada la siiya dadkaasi waa dad aan cidna ku xidhnayn.
Hadduu gaari jiidhuunba beekamiya la soo qaatay ree hebel noqdaa. Haddii kale markuu magaalada dhaxanta ku dilayso ama xanuunku cidina ma oga. Marka Ilahay aan uga baqno, aan uga faa'iidayno, aan dhibtale ka dayno, ciyaalka loo sheego, ha la yidhahdo yaan dadka lasii dabagelin. Waan idinku badiyey.
Inamada xafladan maalmaha oo dhan ka shaqaynayay ee qaybta maanka waa inama xilkasa, si fiican bay usoo abaabuleen, shaqadoodiina si fiican buu qabteen. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr jasaa. Dadka aad u shaqaynaysiinna waxa weeyaan Ilaah baa inaga abaalmarin doona. Run ahaantii sanadadan dambe waxaad moodaa dadkeennu inay dhinaca horumarka ay ka shaqeynayaan, qofku meesha uu joogana uu sideeda uga soo baxay shaqada uu hayay. Marka inamada ammaanka insha Allah bila sharafay sanadka wasaaradda ay ku leeyihiin guud ahaan. Waxaan leenahay dadweynaha reer Boorama waa dad aad u fiican, waa dad wanaagsan, wayna ku ammaanan yihiin. Waxaan leenahay inamadaasina wax fiican bay qabteen, dadka hana lagu daydo. Waxaan usoo hadal qaatay, waxaan leeyahay wareegu waa reer Boorama iyo reer qurbajoog, ha lagu daydo dadkeena qurbaha iyo dadkeena qulquljoogta weli Ilaahay wax siiyey, ha ku daydaan dadka meelaha ay wax manfica leh ee markay wax bixiyaan ay wax kaga soo noqonayaan, bahasha ha la gesho.
Maanta inaynu waxaa ka hadalno ayaa loogu talagalay, nacam, inaynu isxasuusino ayaa loogu talagalay. Maalmaha kale waa xaflado, waxaa la yidhaha maalinta xafladda maxay, waa la xafladeeya, laakiin maanta maaha, waa la isxasuusinaya pointyada la iluusanya, waxyaabaha laga tegay. NGO yaa jira, dad waxaa jira ku mashquulsan inay lacaga ku bixiyaan qabiil, inay lacaga ku bixiyaan siyaasad. Tan inaad maalgashita ayaa muhiima. Inamadii uu xusay inkastoonan garanayna waan hambalyeynaya. Intaasana hadalkayga kusoo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.